Waxaynu joognaa dekedda Garacad. Waxaa ka socda shaqadeeda caadiga ahayd, normalka ahayd. Waxaa booqasho noogu yimid guddoomiyaha degmada Jariiban, Cabdishakuur Maxamed Faarax, iyo wafdi la socda oo ballaaran oo isugu jira hay'ada caalamiga iyo kuwa local intaba. Waxaan leeyahay soo dhowaada dekedda Garacad, soo dhowaada. Guddoomiye, waa mahadsan tahay soo booqashadaada. Warbixintana waa middaa ku siinay, sida fadhigaa kugu siinay hawshan meesha ka socota, dhismaha iyo iskugu jidha operationka caadiga ah. Guddoomiye, soo dhowow. Waxay ku soo aaday booqashadaada maanta, waxay ku soo aaday iyadoo ay dekedda uu taagan yahay markab sida shixnado kala duwan, shixnadahaasoo u raran ganacsatada kala duwan ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka markabka magaciisana waxa la yihahdaa Hashim Legacy, waa markab ro-ro ah.
Waxaanu joognaa dekeddii Garacad ee degmada Jariiban, dekedda oo ay ka socoto shaqadii caadiga ahayd oo maalinlaha ahayd. Saaka waxaa ku xiran markab weyn oo qalab u sida dekedda, kuteenarana ka qaadanaya iyo haamagaas. Dekeddu waa shaqaynaysaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntland buu sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan dekeddan shaqaynayso caalamiga ah. Waa deked caalamiya oo kunteenarada maraakiibta caalamiga maraya kunteenaradana ay dhiganayaan, waxna ay ka qaadayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay dekeddan diyaarsan tahay oo jambigii C iyo D bay dhammaystiran yihiin, awalna A iyo B la dhammaystiray. Si habsami leh shaqadeeda u socotaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shirkaddii dhistay Wadaagsin. Shirkadda Wadaagsin shaqa aan inaba caadi ahayn bay ka qabatay meeshaan. Waxaan rajaynaynaa shaqooyin badan inay waddanka ka qabato, degmada ka qabato, gobolladana ka qabato. Waa shirkad lagu aaminay maalkii dadweynaha, maalkii ummadda Soomaaliyeed. Shaqada quruxda badan oo maanta ay halkan ka socotana Ilaah baa mahad iskale. Nimankaas waa mahadsan yihiin, kambaniga Wadaagsin, sida sharafta leh oo uu ummadda ugu shaqaynayo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, dekeddii waa diyaarsan tahay. Waa kan maanta waxaa ku xiran markabkaa weyn oo kuteenarada sida, haddana kuteenarada ka qaadaya, qalabna u sida dekedda. Waxaanu sheegaynaa dekeddii inay magaranaysaa dhammaatay oo shaqadeedii gebagaba tahay, waktigaana ay tahay waktigii magaranaysaa ay ka faa'iidaysan lahaayeen dadka reer Soomaaliyeed, reer Puntland, reer Mudug ilaa kililka shanaad. Waxaan leenahay wax kala soo dega, dekeddu waa diyaarsan tahay, waa ammaan. Waxaa gacanta ku haysa shirkadda Wadaagsin oo maxaa ahayto dad mas-uuliyiina ah oo lagu aaminay. Wax walbana way u diyaariyeen, bakhaaradii kaydka u diyaariyeen, waxay u diyaariyeen baakinadii, waxay u diyaariyeen gaadiidkii, waxay diyaariyeen shaqaalihii ka shaqayn lahaa, oo wax ka dhibma dekeddan maanta ma jiraan. Waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, inay wax kala soo degaan oo dekeddan nadiif tahay oo makhraati ka nahay annaga ka maamul ahaan, ka degma ahaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland buu sheegaynaa inay ammaan tahay, wax lagala soo degi karo, dad lagu aamini karaana joogaan. Maantay oo 30 tahay markabkaas intaa dheer la-eg baa ku xiran, jambiga B buu ku xiran yahay, jambiga C iyo D na waa diyaarsan yihiin oo maraakiibta kasii waaweyn. Markabka Hashim intuu leegyahay waa ujeedaan, waa arki doontaan. Jambiyada kalena waxaa kusoo xiran karaa maraakiibka waaweyn. Marka waxaan leenahay wax kala soo dega, waa diyaarsan tahay. Degmadana waanu kusoo dhaweynaynaa dadka magarasa ganacsatada ah, dadka maal gashanaya, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Meeshaan waa la diyaariyey. Marka waxaan leenahay laga faa'iidaysto.